Farxaddii marka inaan wada qabsanno, macnuhu waa shaqo wanaag. Meel walba sida ay shirkaddu iyada qiimeyn samaysa, qiimeyntii baynu ku soo baxnay wanaagga aynu qabannay. Marka koobka waynu wada leenahay, cid gaarihi ma laha. Waa wada shaqaynay, waa waxaynu soo wada qabannay. Waxaa la rabaa sidii aynu u hayn lahayn koobka. Koobka tartanka shirkaddu runtii wax weyn bay noo qabataa, innagaa leh Hass, innagaa iska leh, waayo nolosheennii iyo biilkeennii iyo wixiinnii oo dhan baa ku xidhan. Marka Hass innagaa leh, waa inaynu garannaa inaynu cid walba ka jeclaanno oo ah inaan dhaqaalaysanno oo shirkaddeenii aan daadahaysanno oo aan wadanno. Taa laajigeed haddaan nahay Hass Muqdisho Group, aad baan ugu faraxsanahay inaan tartankaasna aan soo qaadnay. Waxaa laynaga rabaana ay tahay inaynu sii hayno koobkan, inaynu sii hayno. Waa ka ceeshnaa, waad ka wada warhaysaan shaqaalaha shirkadda Hass waa shirkadda keliya caafimaad bixisa dalka. Qof walba oo faamilka haddii dhibaata dhacda ama xanuun dhaco, qeybteeda caafimaad ka qayb qaataan oo ay kala qayb qaadato shirkadda. Waxaa laynaga rabaa inaan dhaqaalayno oo shirkadda wixii kharasha ee iska baxaya aan ka dagaalanno. Waxaa laynaga rabaa inaan hormarino oo dad customerka ah service fiican u samayno. Runtii meeshaan shalay joognay iyo meeshaan maanta joognaa waa kala duwan yihiin. Meeshaan siirta usii soconaana waad arkayseen haddeer oo waa meeshii meel kasii sarreysa. Saa laajigeed waxaan mar labaad idinku hambalyeynayaa guusha aad soo wada hoysateen ee caawa aan farxaddeedii halkan u fadhino iyo koobka aan soo qaadnay. Dardaaran horeynu u wada qabnay, waxaa inoo dardaaran uun bahalkan sidii lagu soo qaaday waa adkeeda, sidii loo hayn lahaa, sidii loo hayn lahaana anaga inoo taala. Waxaan ku soo dhaweynayaa oo inoo soo xidhi doona CEO companyga Ciise Sheekh oo meel dheer inooga yimi, martina inoo ah, ina soona wada mari doono dhammaan qeybaha shirkadda, bal stageka ay maraysa iyo waxa ay marayaan iyo inuu noogu yimaado xafladda nagala qayb galo. Marka CEO kusoo dhowow.
Maamulka Hass Soomaaliya, staff, waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan maybe afar qodob aan wax ka sheega. Midda u horeysa horta Hass inaan wax idin faahfaahiya. Waxaan dareemayaa dadka hadda ku jira inta staffka Hass Petroleum Soomaaliya. Soomaaliya wadamaha ugu dambeey oon maaragtay investment ku hagaajinay, inkastoo maaragtay shirkadda Soomaali ay tahay ay ahayd. Laakiin waa inaad ogaatiin Hass maxaa waaye, Hass maxay ka, what does it mean? Anaga shirkad Soomaaliya baa haddii aan nahay, waxaan isku daynaa inaan noqono shirkadda Soomaalida oo muuqata. Hadda waxaan filayaa 9 sano, sagaal wadan aan ka ganacsanaa. Sideeddaas waa Africa, midna waa Dubai. Marka waxaa iska mid tihiin sideed wadan ama sideed companies ayaas maarata matalaysa meeshan. Shirkadda ilaa hadda sanadkii ilaa 1999 baan business aan ku jirnay. Staffka groupka ilaa iyo 800 waaye. Cabdiraxmaan maanta markaan la fiirin numberka waxaa yidhi 100 staffka Hass Soomaaliya waa ilaa 110. Markaan waa almost percentage weyn iska haystiin groupka. Haddii aan business aan nahay annaga, waxyaala maaragtay aan isku daynaa jira. For instance, waddanka marka lasoo gala waa inaad example fiican la noqda. Soomaaliya markaan soo galnay, waxaan isku daynay inaan shirkadda suuqa ka muuqda aan noqono, shirkadda investment u horeysa inaan noqono. Waxaan ku horeynay markii meel oo lagu soo dejiyay shidaal ma lahayn waddankan, ama waa Ugu hooseeyey investment baan gelinay, waa la socotiin. Hadda markab weyn baa waddanka soo geli kara, shidaalka meel lagu keeda ay leedahay. Taasna waxay kutusaysaa, waxay noo suurtagelinaysaa in shidaalkii adduweynaha kulli laga isticmaalay meeshan laga heli kara quality-ga. Fahanteen? Sanadkan airportka waa la socotiin, shirkadda ugu horeysa oo maaragtay airportka world standard aviation facility hagaajisa baan nahay. Aviationka waa meelaha ugu sensitive-ka eh, investment ugu waxay ugu culeys bay ku jirtaa. Markaan waddanka waxaa la rabaa inaan ka muuqano, inaan waddanka faa'iido u keenna. Waan ku faraxsanahay maanta haddaan la dhahay 100 dhalinyaro ama professionals oo Soomaaliya ay Hass u shaqeysa, Hass Soomaaliya. Markaan waddanka inaan wax ku darna. Annaga waxaan nahay shirkad multinationals eh. Waxaan rabnaa inaan dadka aan hogaamina, aan maaragtay wixii sax iyo wixii qaladka aan u kala saarna. Shidaalka aan keenayn shidaal sax ah uu noqdo shidaal marka qofka uu maanta meeshaan Soomaalida business weyn baa jira. Dad waxaan dareemaya maanta markaan soo galaynay hotelka, baabuurka nala soo galay baabuur wuxuu ahay world class V8. Qofka V8 kusoo gaday $100,000 inuu ku aamini kara shidaalka aan ka helaya Xamar. Fahamtee? So objective-ga aan rabna taas waay. Ninka oo maaragtay Hass Soomaaliya shaqaalaheeda inuu customer la fadhiisan kara, inuu fahansiin kara waxaan ku fiicanahay. Waxaan rabnaa inaan example aan u noqono suuqa, dadka la fiirsanaya, dadka markii wax fiican la raba loo imaanaya. Objective-keena taas waay. Marka waddanka inaan wala dhisna, dad muuqda aan noqono baan in reer Hass haddii aan nahay inaan isku farna baan rabaa. Partnerska hadda meeshaan maanta waxaa nala joogaan dad nala shaqeeya oo partners leh oon isku dhisannahay oo ayagana na caawiyaan, anaga aan caawina. Annaga object waxaan rabnaa inaan dadka aan la shaqeyna inay nala koraan, marka anaga faa'iidna, ayagana ay faa'iidaan. Marka waxaan ku faraxsannahay inaad maanta nala soo, maarata, nala soo qayb gasheen. Waxaan rajaynayaa inaan sidin gacmaha isu qabanay aan isula soconno. Haddii Hass kor u kacda, dadkii partnerska ama relationship aan la lahayn, customerski inay nala soo kacaan. Ya dadkii reer Hass Soomaaliya, fikradda waxaan rabaa inaad si gooni isu fiirisiin. Waxaad kama tihiin group oo ilaa iyo sideed, waxaan dhahay ilaa 800 oo qof ayaa Hass family, 800 inaad ka mid tahay. Taas waxay la imaaneysaa responsibility ama waxay la imaaneysaa mas'uuliyad. Ma fahanteen? Mas'uuliyaddana waxaa waaye waa nin qof oo maaragtay markii uu shaqadiisa si sharaf leh u qabsanaya, relation dadka oo third party la socda si sharaf leh ula deal garaynaya. Soo ma fahanteen? Midda kale waa fursad weyn. Qofka shaqadiisa fiican tahay, berri haddii ay fursad ka soo baxda waddan meeshan 5 saac loo soconaya, fursad u leedahay. Ilaa Zambia aan business ka hagaajin anaga. Haddii maanta fursad ay soo baxda, qof shaqo fiican loo baahan yahay, haddii LPG aas ku jirta oo shaqadaada fiican tahay, qof LPG loo baahan yahay, Zambia lagu geynaya. Ma fahanteen? So waa inaad opportunity-ga ama fursadda gacantaada ku jirta inaad fahanto waaye. Waa inaad dadkaan arkayo, dadka badi dhalinyarada waaye, waa inaad waqti geliso shaqadaada, waa inaad shaqada barato waaye. Ma fahanteen? Anaga businesskeena business oo maaragtay oo caadi maaha, waa business xogaho technical leh. Haddii aad gadaysa lubricants, waa inaad fahansan tahay lubricants maxaa gaariga. Haddii customer u tagto, inaad dhihi karto gaarigaada hadduu saan aad ku aragtay, sanaas oilkan ku shubaysaa. Laakiin aad adiga aas isku mid tahay, adiga ninkaas ka gadaysa, waa dhib sooma. LPG waa sidoo kaleeta, waa business, waa maaragtay qofka inuu fahansan yahay see loo kaydaa, see loo maaragtay see loo isticmaalaa, hazardska maxaa, dangerouskiisa maxaa, dangerga maxaa waaye, maxaan dangerga ahayn. Ma fahanteen? So qofka inaa asaga as effort isgeliya oo asaga is dhisaa la rabaa. Marka haddii aad is dhista, opportunitieska oo qof kasta oo reer Hass iyo meel hoos joogaba aas kala mid tahay. Anaga haddaan faahfaahiya awardka hadda maanta laga hadlay, Waxaan leenahay every 3 months inaan isu imaadna oon wadamaha aan ka ganacsana ama shirkadahena aan isu fiirino, dhahna shirkadda ugu fiicneed oo markii waxaan kulli la fiiriyay. Tii u dambeysay Hass Muqdisho aa qaadatay, kaa ay soo qaateen ya ma fahanteen? Taas waxay kutusaysaa adinka hadda waxaa noqoteen dad oo maarata shirkad yar mihdin groupka shirkadaha maarata ugu weynaa ku jirtiin oo maarata groupka qeyb fiican aad ka qabsateen. Laakiin siduu Cabdiraxmaan sheegay, maalin kasta ninkaas waa dagaalaya. Waxaa la rabaa inaad meeshii ku haysiin, aad hore usii socotiin effortka, performanceka, ma fahanteen? Aniga haddii aan nahay maamulka, waan zaid aan ugu faraxsannahay shaqada maarata ka socota Soomaaliya. Waxaan diyaar u nahay inaan investmentska, waan arkay slides maaragtay u horreeyey, ambitions, which is good. Inaan in garab qabana, inaan waxyaalaha ay ahayn ka dhigna reality. We want to invest already. 3 sano hadda aan meeshaan aan joognay, already investment badan aan gelinay, waana diyaar aan unahay inaan gelino investment badan, stationmaha la dhisa. Laakiin inaan investmentka oo muuqanaya oo waddanka hore u wadaya inaan la hormarnaan rabnaa. Insha Allah airportyaasha kulli oo Soomaaliya safe ay ahaaneen. Hadda meeshaan airport Muqdisho, shidaalka iyo nidaamkaas keleysa meel kasta waa midka Nairobi, world class, international standards. We want to do that for all the airports. We want to go and invest in all the key towns so you are visible, you make returns, but also you contribute to the development of the country. This is our country. We don't, nobody else. We're not waiting for other people to develop for us. That we appreciate. But let's be proud of what we are doing. Let's be aware of the responsibilities that we have. Mas'uuliyadda aan leenahay inaan fahanay haddii aan nahay maaragtay, maxaa le, industry kasta waxay leedahay leaders. Anaga waxaan nahay leaders in our industry. Anaga inaan horkacnaan rabnaa oo nagula dayda, fahanteen? Aniga hadda waan isla joognaa few more days, insha Allah, one to one inaan meel kasta oo maaragtay oo station school aan wada tagna, fikradda aan isu aan maaragtay aan isu dhiibna. What can we improve? You also tell me maxaan ku caawin karnaa. How can we support you to do your business better? Yeah, markaan insha Allah, with those remarks I'll stop it there.
Iyo abaalmarinta la siinayo waa pointiga ugu hooseeyey shirkadda shaqaalaha. Waxaana ku rajo weynayaa inaan booskan soo istaago anoo shahaado sharaf la siinayo high class. Iminka tan waa tii ugu hooseysay ee shirkadda ay bixinaysay shaqaalaha, waa shaqaalihii ugu hooseeyey ee underka. Marka waxaan ku rajo weynayaa inaan imaado halkan anoo shahaado sharaftii high class qaadanaya oo macnaha ku jira qaybaha sare ee shirkadda. Saasaan ku rajo weynaya. Dhammaantood waan salaamay.
Waan ku faraxsanaa maanta shaqadeydii oo intaan laga abaalmariyay. Aad iyo aad ugu hambalyeynaya.
Waxaan ku faraxsanahay shahaadadan aan qaatay. Marna niyadey waa ku jirtay inaan shahaadadan qaato, laakiin waxaan ku rajo weynahay mar kale inaan saan kale un qaato. Asalaamu calaykum.
Siiyey shahaado sharaf. Waxaan ku rajo weynahay in aan mar labaad saan oo kale u qaato.